Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal xogo cusuban soo aruuriyo oo ku saabsan AJ Family aan markaa oga hadlo. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan bal ku fiiriyo dhowr waxyaalood oo kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan fiirinayaa hadalladii ugu dambeeyey oo ninkan kasoo yeeray maxay ahaayeen, maxaa inooga baxay.
Wiil Harti ah horta sukaate Harti ah kusoo bila, wiil Harti ah oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Cumar Maxamuud ah.
Waxaan kaloo fiirin doonaa maxaynu ninkan ka naqaanaa, nin hooyadii inkiraya waxa aynu ka naqaanaa maxay tahay, gooni baan u fiirin doonaa. Finally, dhowr magac oo kala duwan oo la sheegay ayaguna sida ay isugu xiran yihiin iyo caddayn la yaab leh oo arrintaa raba inaan ku dhisana waan ku dari doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii hooyadii Soomaaliyeed ay soo jeedisay wiil ka maqan oo ay tilmaam keentay, wiilkiina ay farta ku fiiqday, AJ Family arrintan ka hadlay ayaa si jees jees ah hooyadan ugu jawaabay.
Raadso nin qurux badan oo dheerar badan oo Ilaahay qurux siiyey, raadso oo cayaal cadcadow qurux badan leh. Ma cayaalka ardina xadiin balaa inagu dhacday.
Marba hadal la yaab leh ayuu sheegayaa. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ninkaanu welima uusan sheegin abtirka reerka uu ku abtirsanayo. Tusaale, Cabdulaahi Yuusuf Maxamed Cabdulaahi, magaca noocaayoo kale ah. Wuxuu sheegay oo keliya qabiil laga akhrinayo kombyuutar. Xataa sida uu u akhrinayo waxaynu ka arkaynaa inuu meel ka akhrinayo. Tusaale, muuqaalkan uu abtirsanayo markii aad fiiriso, marka uu sheegayo Harti baan kasoo bilaabayaa buu leeyahay. Marka hore Majeerteen buu leeyahay, marka dambe wuxuu leeyahay Harti baan kasoo bilaabaya, waayo liiska uu akhrinayo ayaa Harti ka bilaabanaya. Markaasuu haddana hoos u wadayaa. Magac walba marka uu sheegayo waa inuu kombyuutarka fiiriyaa. Bal waxyar muuqaalkan ila daawado.
MJ ah, wiil Harti ah horta sukaate Harti ah kusoo bila, wiil Harti ah oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Cumar Maxamuud ah oo Faarax Shirwac ah, reeciga la ah, ree Cabdulla Faarax ah. Muxuu kaaga baahan yahay? Baasir iyo baasir ku dhalay muxuu kaaga baahan yahay?
Arrinta marka waa arrin muujinaysa wax meel laga akhrinayo, wax organic ah oo jira marnaba ma aha. Waxaan kale ilaa hadda aanan haynin hooyo, aabe, walaal, ina adeer ninkan yidhaahda anigu ila dhashay oo ree hebel baan nahay. Reerka uu sheeganaya anigu qaraabaan la ah ma aha reer lagu dhex dhuuman karayo. Haddii ina aya la sheegi lahaa arrintu way fududaan lahayd, laakiin ina ayaha in la qariyaa ayaa muujinaysa wax aad u tira badan inay markaa qaldan yihiin. Intaa waa hadalladii ugu dambeeyey. Ninkaan maxaynu ka naqaanaa? Bal dhowr qodob ayaan sheegi doonaa, qaar kalena ma rabo inaan sheego maadaama aysan xiriir la lahayn arrimaha aan ka hadli doono. Marka ugu horreysa, ninkaanu bey'adda uu degan yahay waa bey'ad ay degan yihiin dadka caddaanka ah. Waa bey'ad ka baxsan meelaha ay dadka Soomaalida ay degaan. Soomaalidu inta badan waa isa aruursadaan. Sababtay isku aruursadaan, sababta ugu weyna waa in masaajidka iyo dukaanka xalaalka ee cunnada xalaalka laga gato iyo madarasada carruurta la geysto iyo masaajidka meela ka agdhow ay Soomaalidu isugu tagaan, waayo meelahaasay ka helayaan waxyaalihii islaamiga ahaa oo loo baahnaa. Bey'adda ninkan uu degan yahay masaajid kuma yaallo, dugsi kuma yaallo, waana bey'ad dad gaala ay degan yihiin. Qof cayaal haysta oo bey'addaa degan waa la yaab leh wey. Waxaan kaloo aan ogaaday in saddex ilaa iyo afar dog ama ey uu markaa u diiwaan gashan yahay. Qaar ka midana sawirra aan ka helay gurigiisa, waxaa arkaysaaba inay carruurta la cayaarayaan iyadada arkaysaa. Waa arrin kaleeto markaasi red flag ah wey. Reerkan sida ay u joogaan bartaan yare TikToka iyo noloshooda caadiga way kala duwan tahay. Markay barta TikToka joogaan, marka qaarkood way xijaaban yihiin, qamiisiyay qabaan, laakiin marka ay banaanka joogaan oo dadka gaalada ay la nool yihiin, dad muslima uma eka. Qaar ka mid a sawirada markii aad fiiriso waxaad arkaysaa qaabkay u nool yihiin waa qaab ka duwan qaabkay u muuqdaan. Taasna waa intaa. Ma raba inaan u dhaafo arrimahaasi. Wax shaqo ah oo public ga oo reerkan ay leeyihiin, waxyaalahan ka ogaaday oo keliya waxaa ka mid ah in gabadhu ay tahay RN, waa inay registered nurse ay tahay way gabadhu ayadoo basha yaa shaqaysa, laakiin wax asagu shaqa oo diiwaanka ugu jira ama history shaqa ah oo aan ku arkay ma jirto. Ayaduna waa arrin kaloo red flag. Si guud marka arrimahaas waa inta aan ka naqaano. Marka waa arrimo muujinaya qof hooyadii inkiri karaya, arrimo muujinaya way ka muuqmuuqdaan. Waxyaalaha kale aan soo ogaaday oo la ku saabsan ninkan markii uu reerkiisa ka dhuuntay, ninkaan reerkiisa kama lumin horta, wuu ka dhuuntay. Markii uu ka dhuuntay kadibna waxaa watay ama uu raacay reer Soomaaliyeed oo u qaxay qaxootiyadii Kenya.
Khaasatan qaxootigii la oran jiray Utanga ayuu ninkaan u tagay. Halkaasuu markaa reerkaa kula noolaa. Halkaa markii uu cabaar ay deganaayeen, waa tii la xiray xerada Utango. Waxay u laabteen meeshii loo yahdo Kismaayo. Kismaayo ninkan haddana joogi jira. Kismaayo xoogaa markoodana uu joogay, kabacdi Nairobi buu yimaaday, kabacdi Maraykan buu yimid. Cycleka ninkan marka uu maray, markuu reerkooda ka dhuntay, Utangu tagay, Kismaayo ku laabtay, Nairobi buu yimid, kabacdina uu soo qofo. Waa intaa. Waxaa jira magacaan aad oola yaabay oo dad kala duwan oo ila soo xiriiray, qaar reer Utanga ahaa, qaar reer Kismaayo ahaa, qaar reer Nairobi ahaa. Waxay intaba ii sheegeen in ninkan Abshir la oran jiray. Hooyadiisna waxay sheegtay Xasan bay sheegtay, haddana Cabdulqaadir baa la yidhahda. Waa saddex magac oo kala duwan, waa Xasan iyo Abshir iyo Cabdulqaadir. Say isku yeelan karaan? Waqti badan baa arrintaa iga galay. Finally waxaan soo ogaaday inuu ninkaanu dalka horta ku yimaaday magaca Abshir uu ku yimaaday, kabacdina uu dhowaan citizen noqday oo markaa uu iska bedelay oo Cabdulqaadirka uu qaatay xilliyadii maybe uu baraha bulshada soo geliyey ama TikToka uu soo geliyey, markaasuu magacan qaata. Sidaa daraaddeed waxaan galay databaseka State of Washington, waxaan raadiyey tixraaca magaciisa. Waxaan soo ogaaday inuu magaca bedelay, sidaad documentigan ka arkaysaan. Magaciisa hore Abshir buu ahaa, markii dambetana wuxuu qaatay magacan la yidhaahdo Cabdulqaadir ayuu qaataa. Taa marka waxay ii suurtagelisay inaan iswaafajiyo magacyadan uu ninkan uu markaa ku hareeraysan. Maxaa ku qasbi kara in wiil yar uu reerkooda ka dhuunto, kabacdina uu inkiro? Ayadana xog kalaan ka aruuriyey, bal si gooni ah ayaan u fiirin doonaa iyo macluumaad kale muuqaal dambe ayaan ka samayn doonaa. Kan intaasaan kusoo koobaya. Aad baan idin salaamayaa meel walba oo joogtaan iyo si walba od ii maqlisaanba.